Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay ciidamo markaasi iska soo horjeeda, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ku dhex dagaalamaan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmadaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo ka waday gudaha degmada Doolow, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha maamulka Jubbaland halkaasi uu jooga, wuxuuna markaasi sheegay in marnaba ay suurtageli doonin in qallaase laga sameeyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wuxuuna degmadaasi kusoo bandhigay hub iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo uu sheegay inay qeyb ka qaadanayaan xasilinta magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Intaasi kadib, taliska nabadsugidda dowladda federaalka Soomaaliya u jooga degmadaasi ayaa iyagana waxay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in degmadaasi amnigeeda ay qaabilsan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid qalalaase ka sameyn karto. Taliyaha nabadsugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u jooga ayaa sheegay in degmadaasi iyaga amnigooda ay qaabilsan yihiin, ciddii tallaabo ama markaasi amniga qallaaso gelisana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shisharartay, halkaasina saldhigyo ay ku kala leeyihiin. Taliyaha nabadsugidda degmada Doolow ayaa waxa uu sheegay in ay iska difaaci doonaan cid kasta oo weerar kusoo qaada ciidamada nabadsugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska ee halkaasi saldhigyada ku leh. Bilihii lasoo dhaafay xiisadda degmada Doolow ka taagan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la dareemayay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxay hanjabaad ay hadal ay warbaahinta isku maranayaan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Shacabka ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in ciidamadaasi ay ku kor dagaalamaan, maadaama labada dhinacba ay soo bandhigeen hub aada u culus oo saameyn ku yeelan kara degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladaasi haddii labadaasi dhinac ay isku dhacaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay wadaan waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac oo markaasi ku saabsan sidii degmadaasi uu dagaal ugu dhici lahayn.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.